Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada xarunta wararka dunida ee BBC London. Qodobada wararka caalamka caawa ugu waaweynna waxay kala yihiin: roobabkii cuslaa ee dhowaan ka da'ay magaalada Hargeysa ayaa burbur u geystay waddooyinka. Waxaanu eegi doonaa saamaynta iyo weliba dhibaatada shilalka baabuurta. Xanuun baabiye ay suurtagal tahay inuu sii hurinayo dagaalka waqooyiga bari ee Nigeria. BBC da ayaa eegaysa isticmaalka baahsan ee dadka qabatimay tramadol guud ahaan galbeedka Africa. Qaybta tiknolojiyadda ee Click ee toddobaadkana waxaan idinkugu haynaa tijaabadii ugu dambaysay ee shirkadda Virgin Galactic oo soo dhoweysay in dalxiis hawada sare lagu tagi karo. Waxaanu ku bilaabaynaa magaalada Hargeysa. Roobabkii xoogganaa ee gugan ka da'ay ayaa aad u sii baabi'iyey jidadkii awal horeba yaraa ee laamiyada ahaa ee ka jiray magaalada. Shacabka magaalada iyo ganacsatada yaryar ayaana ka cabanaya dhibaatada ay ku qabaan saxmadda baabuurta iyo burburka waddooyinka. Taasina waxay qayb ka tahay baa la leeyahay sare u kaca shilalka magaalada, sida uu ku warramayo wariyahayaga Sadiiq Maxamed Burmad.
Wakhtiyada qaar saxmadda waddooyinka magaalada Hargeysa waa caynkan. Xilli dheer ayaa darawaliinta kaga luma. Dadka waddada ku dhex ganacsada ayaa qayb ka ah sababaha saxmadda waddooyinka.
Maxaa seta baabuurtii baa kolba saa ii jiidhaysa. Waxaa halkaa imika baabuur, halkaa baabuur baa jiidhay shalay. Alaabtaa jajaban baabuur baa jiidhay. Anigana in yar buu ii sigay. Waxaana halkaa ay dhigtay laamida. Halkaa laamidana waxay dhigtay dee aqalkaygii baan seexan lahaa maanta haddaan dee waxaan carruurtayda siiya hayo. Ganacsigaa dee waa carruur baan ku koriyaa. Agoomaanu leenahay, dan yar baanu leenahay, aan cid lahayn oo ninkuba shaqayn. Kuwo waalan baanu leenahay, carruuraha yaryar baan halkaa jaamacadaha kaga soo saarnaa. Ilaahay mooye aadama nala ogi wallahi inaanu jirniyo bilaahi.
Quruxda dhismayaasha iyo burburka waddooyinku halka ay marayaan waa laba kala fog. Badi waddooyinku ma laha meelay darawaliinta ay ku hakadaan amaba ay sii dhigtaan baabuurta marka ay danahooda qabsanayaan.
Haddaad see gaadhigaa dhaaf ma dhaafi kartid, waa baarkin la'aan. Meel kalood istaagtaa ma jirto, waayo waddada dadkii baa soo wada galay. Waxa weeyaan markaa gaadhigii xagguu istaagi karaa? Meel uu istaagi karaa ma jirto, waa waddada dhexdeeda inaad istaagtaa.
120kii maalmood ee u horreeyey intii xukuumaddani ay talada haysay, waxaa dhacay 1083 shil oo ay ku dhinteen 31 qof. Waxa ugu badan ee sababay shilalkaasina waa waddaxumada jirta. Magaalada Hargeysa ku dhowaad ilaa 200 oo geerash oo ah kuwa baabuurta lagu hagaajiyo ayaa ku yaalla. Kanaan joogay imaka wakhtiganina waa mid ka mid ah oo haatan baabuur lagaga shaqaynayo. Waxaana mulkiilaha geerashkani uu ii sheegay in waagii baryaba ilaa 10 gaadhi oo shilal galay ay u yimaadaan, islamar ahaantaasina ay halkan ku dayactiraan.
God baa ka hor imanaya, godkii waa inuu gaadhigii waa inuu ku sii daayo, inuu godka ka weecintay. Haddii kale markuu weeciyo dee dhibaata dhacaysa, amba gaadhi ka hor yimid bay isku dhacayaan, amba ku kaloo ka dambeeyey bay isku dhacayaan. Labada godka hadduu ku sii daayo gaadhigaas dee waxba muu noqdeen, dhibaatana muu geysteen. Markaa godka iyo shilka markay noqoto dee godkaa roon.
Dayactirka jidadka oo dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ay mas'uul ay ka tahay ayaannu muddo 2 toddobaada ku noqnoqonaynay si aanu wax uga weydiinno, balse jawaabka ma aanu helin. Iyadoo taasi ay jirto, haddana waxaa soo badanaya baabuurta lagu gado macdaarada, kuwaasi oo iyana raba inay jidkan ay meel ka cidhiidhsadaan. Waddooyinka buuxdhaafay ma aha oo keliya kuwo lumiyey wakhtiga darawaliinta amaba waxyeeleeyey baabuurta, balse waa kuwo halis ku ah shacabka.
Faahfaahin dheeraada oo ku saabsan warbixintaasi gawaarida magaalada Hargeysa iyo jidadkaba waxaad ka heli kartaa bogayaga bbcsomali.com adiga oo ka geli kara moobilkaaga. Kadib baaritaan ay BBC da ku samaysay daawada codeine ee Nigeria, saddex shirkadood oo daawada iibiya ayaa la xiray. Laakiin kodiinta oo keliya ma aha midda keliya ee sida khaldan looga isticmaalo galbeedka Africa. Xanuun baabiyaha xooggan ee tramadol ayaa sababa qabatin zaa'id ah, waxaana suurtagal ah in daawadan ay sii hurinayso colaadda ka holcaysa waqooyiga bari ee Nigeria. Suhaybo Badqas ayaa faahfaahinaysa.
Waa dagaalkii ugu dambeeyey ee lagula jiro qabitinka dawadan.
Kumanaan qof oo dhalinyaro ah kana soo jeeda dalalka galbeedka Afrika ayaa qabitimay xanuun baabi'iyaha tramadol.
Awood ayaan yeeshay. Waxay ila tahay sida inaan geedaha riixi karo. Jidhkayga igumaba yaallo. Waxaana ugu wacan awoodda tramadol.
Waxa ay ka dhigaysaa sidoo kale mid caraysan oo wareersan, mana shaqayn kara maadaama uu la qabsaday. Mustafa waxa uu ku nool yahay waqooyi bari Nigeria oo ah xarunta uu ka socdo dagaalka Boko Xaraam. Waxa uu si mutadawacnimo ah u yahay dagaalyahan.
Wuxuu iga caawinayaa dagaalka Boko Xaraam. Markaan gaaro duurka, xitaa qaabka aan u soconayo una ordayo way kala duwan yihiin. Xoog aan kula dagaallo fallaagada ayaan ka helaa.
Dawadana waxa ay ka dhigaysaa dagaalyahanada dad aan caadi ahayn. Halkana waxaa ku sugan jiil qabitimay dawadaasi.
Waxaan helnay fursad aan kula hadalno dadka xilliga la talinta. Waxay dhahaan, "Maxaan kaloon samaynaa? Keliya waxaan doonaynaa inaan dunida ka tagno. Xanuunka inaan ka baxno baan doonaynaa." Dadku waxay ogaanayaan un inay la qabsadeen xanuun baabi'iyaha sida tramadol iyo kuwo kale.
Arrintan kama jirta waqooyi bari oo keliya. Dawadan tramadol waa mid sharci ka ah Nigeria haddii uu dhakhtarkuu soo qoro, balse si sharci darro ah ayaa looga soo buuxiyaa dalkan. Saraakiisha dawooyinka ee Nigeria ayaa hadda uun qabtay konteenar uu ka buuxo kaniiniga tramadol, waxaana naloo sheegay in konteenarkan uu saaran yahay ilaa iyo 20 milyan oo kaniinigaas ah, waxuuna qayb ka yahay lix konteenar. Kaniiniga tramadol, sida aad aragtaanba, waxa lagu qariyay gadaasha dambe ee dawadan sharciga ah, waxaana loo sheegay in laga keenay Hindiya. Ma jiraan xayiraado caalami ah oo la dul saaray dawadan, taasi oo ka dhigaysa xakamaynteeda culays, balse dib u eegista kala soociddeeda ayaa dhici doonta dabayaaqada sanadkan. Dawadan ayaa muhiim u ah baabi'inta xanuunka, balse haddii aanan si weyn loo xadidin waxa ay sababi kartaa dhibaatooyin badan.
Bal markan aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka dunida ee maanta. Xulafada muhiimka ah ee Maraykanka oo ay ku jiraan dalalka Canada, Mexico iyo waddamada Midowda Yurub ayaa uga digay tallaabooyin aargoosasho ah kadib markii Madaxweyne Trump uu ku soo rogay canshuur cusub biraha iyo aluminiumka la keeno waddankaasi. Canshuurta cusub ayaa saamayn doonta alaabada Maraykanka ee mootooyinka ilaa cabitaanada waddankaasi la geeyo. Dowlad wadaag ah oo ay dhiseen labada xisbi ee ugu weyn Talyaaniga ayaa xilka loo dhaariyey maanta, iyaga oo ballan qaaday in canshuuraha ay hoos u dhigi doonaan. Waxaa hogaaminaya Giuseppe Conte oo isku daygii ugu horreeyey ee uu ku soo dhisay dowlad ay socon weysay kadib markii madaxweynaha Talyaanigu uu veto uu saaray xulashadiisii wasiirka dhaqaalaha oo ah nin aad u dhaliila Midowda Yurub. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa soo saaray qaraar ay uga digayaan dhinacyada ku dagaalamaya South Sudan in ay bil heshiis nabadeed ku gaaraan ama la saari doono cunaqabatayn cusub oo hor leh. Wasiirka gaashaandhigga ee South Sudan, Kuol Manyang Juuk, ayaa isaga iyo shan qof oo kale suurtagal tahay in la xanibo hantidooda, islamarkaana laga mamnuuco in ay safraan. Dalka Ruushka waxaa ku nool 144 milyan oo qof, balse dadkaasi waxaa ah madow 1% oo keliya. Hay-adaha u dooda xuquuqda bini aadamka ayaana sheegaya in weerar la xiriira midabta koorka lagu hayo dadkaasi madow, iyadoo ciyaarihii adduunka ee Ruushka ay ka bilaabanayaan bishan aynu ku jirno ee Juun. Caaisha Afrax ayaa ka warramaysa.
Waa sidee nolosha dadka madow ee Ruushka u dhashay? Ruushku waa dal ay ku dhaqan yihiin dad gaaraya 144 malyan, qiyaas ahaan ilaa 70,000 oo dadkaasi ah waa dad madow. Waa tiro ka yar 1%. Samson Sholdademi waxa uu ku dhashay Ruushka, hase yeeshee aabbihiis waa Nigerian.
Что для меня быть чернокожим в России, родившись в России, живя всю жизнь.
Sideen u arkaa inaan ahay nin madow oo Ruush ah? Waxaan ku dhashay halkan, reer Mooska ayaan ahay. Ma dareemo inaan dadka ka duwanahay midabkayga dartiis. Marka aan dibadaha u safro ayay laamaha socdaalka iyo jinsiyadaha ila yaabaan. Muddo ayayna igu qaadataa inaan sharxo inay jiraan dad anigoo kale ah oo deggan Ruushka.
Halkani waa rugta tareemada Moscow. Dembiyo badan oo midabta koor ah ayaana ka dhaca gaadiidka dadweynaha dhexdooda.
Xarunta wararka iyo falanqaynta Sova ayaa sheegaysa in sanadkii 2017-dii lasoo sheegay 71 kiis oo weeraro la xidhiira midabta koorka ah, lix qofna ay u dhinteen. Katrina Novoseltsova waxay ahayd gabadhii ugu horreysay ee madow ee ka mid noqota kooxda qaranka ee kubadda kolayga. Aabbaheed waxa uu ka yimid dalka Sierra Leone, iyaduse waxay ku dhalatay magaalada Rostov on Don.
Run ahaantii ma dhihi karin nacayb iyo cunsurnimo weligay mala kulmin. Mar ayaan la kulmay, balse sidaasi uma sii darnayn, gaar ahaan magaaladan Rostov. Waa inaad mar kastaba taqaanaa meelaha aad aadi karto ama aadan aadi karin. Qofkii igu dhaho Ruush ma tihidna, waxaan ku dhahaa aniga ayaa adiga kaa wadanisan, maxaa yeelay marka aan u ciyaari jiray kooxda qaranka wax badan ayaan Ruushka u sameeyey. Waxaan ahay qof Ruush ah oo madow.
Markana xagga wararka cayaaraha haddaanu eegno, waxaa socda ciyaaro saaxiibtinimo oo caalami ah iyadoo 2 toddobaad ay ka dhiman tahay koobka adduunka. Kuwa ugu waaweyna dhacaya waxaa ka mid a Faransiiska ayaa martigelinaya Talyaaniga. Xidigaha Paul Pogba iyo Olivier Giroud ayaa u safan doona kooxda wax martigelinaysa. Goor dambena waxaa isqabanaya Masar iyo Colombia, halka Tunisiana ay ishayaan kooxda waddanka Turkiga. Dalka Ruushka nin wax kashifa oo la yidhaahdo Gregory Rodchenkov ayaa waxa uu sheegay in kooxda Ruushka ay u safan doonto ciyaaraha adduunka ay yihiin kuwo khiyaamo daroogo isticmaala. Ninkan oo horey u ahaa madaxa sheybaarka dawooyinka awoodda ciyaartoyda xoojiya ee Moscow ayaa sheegay in mid ka mida kooxda uu ku jiro liiska 34 ciyaaryahan oo gacan uu ka geystay in la qariyo. Toddobaadkii hore FIFA ayaa soo sheegtay inay soo afjartay baaritaankii ay ku haysay ciyaaraha Ruushka kadib markii caddayn ku filan ay ku weysay. Markana wararka tiknolojiyada ee toddobaadkan ee Click waxaa inoo haya Maxamed Xaraare.
Shirkadda Virgin Galactic ayaa soo gebagabaysay tijaabadeedii labaad ee ay ku samaynaysa diyaarado koronto ku shaqeeya oo hawada sare tegi kara. Taas macnaheedu waxa ay noqonaysaa inay soo dhowaanaysa in ugu dambayn la bilaabi karo duulimaadyo gaagaaban oo xagga sare ah. Virgin Galactic ayaa sheegtay in boqolaal qof isu diiwaangeliyeen inay raacaan Spaceship Two, kaas oo ku filan lix qof oo ay ku jiraan labada duuliye. Haddii aad rabto inaad raacdo, waxaad bixinaysaa lacag dhan $250,000. Shirkadda Samsung ayaa dalka Netherland ku guulaysatay dacwad maxkamadeed oo ku saabsanayd casriyeynta softwareka taleefannada. Kooxdooda xuquuqda macaamiisha ayaa ku dacweysay Samsung in ay tahay inay casriyeyso taleefannada ugu yaraan 4 sano kadib markii ay iibiyaan. Casriyeynta joogtada ee taleefannada ayaa waxa ay ka hortagaan dhibaatooyinka dhinacyada jabsiga taleefannada, laakiin taleefannada da'da ah ma helaan casriyeyntan. Si kastaba ha ahaatee, maxkamaddu waxa ay diidday codsiyada kooxdan. Haddii aad tahay qof jidadka ka haysa, magaalada London ayaa ku soo dhowaynaysa. Qolyaha jidadka ka haysa ayaa iminka lacagaha bakshiishka ah ku qaadan kara taleefannada. Waxaa kaloo suuragal ah inaad isticmaasho teknolojiyadaha la xirto sida saacadaha casriga ah ee Androidka iyo Applekaba. Waxaa arrintan iska kaashaday hay'adda Busking in London oo ilaalisa dadka jidadka London ka haysa iyo shirkadda Isotel ee laga leeyahay Sweden. Ma doonaysaa inaad ogaato inay habboon tahay inaad gurigaaga solar ku rakibato? Mashruuca Google Sunroof ayaa milkiilayaasha guryaha qaybo ka mida dalkan UK u qorshaynaya qarashka iyo lacagta qofku beekhaamin karo hadduu rakibto solar. Waa mashiin jaangoynaya qariidadda, qaabka guriga, meesha uu ku yaallo iyo hawada ama heerkulka deegaanka, dabadeedna daabacaya xog sugan.
Ugu dambayntiina waxaan idinkaga tegaynaa sawiradan la yaab kale. Ganacsiga baabuurta la dhigto waxa ay siiyaan dadka boos fursad ay ku helaan meel baabuurta ay ku dhigtaan, laakiin hotel Sydney ku yaala arrintaasi way u shaqayn weyday. Darawal hotel ka tirsan oo ahayd baabuurkaasi madow ee booshka inuu baakin dhigo ayaa xawaare hal mar uun uu kaga dhigay, waxaana uu hoosta ka galay baabuurkaasi kale ee guduudan. Booliiska ayay noqotay inay ka soo saaraan. Nasiib wanaag waxba ma gaarin, laakiin yaa og in shaqadiisa uu waayey iyo in kale darawalkaasi. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeennii caawa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaanu mar kale dib u kulmayno, waxaan leenahay habeen wanaagsan.